بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala acmaasha wanaagsan ha inaga aqbalo. Bishii Ramadaan ayaan ku guda jiraa, 10kii dhexe. Waxaan soo gudbinaynaa duruustii majaalisu Ramadaan een bisha Ramadaan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno laba qaybood oo muhim ah inaan tambiihino insha Allahu tacaala. Qofka asagoo sooman raashin qof afuran ma u diyaarin karaa? Maxaase karaaha ah oo soomka loo kahdaa in dhexdiisa lala imaado? Masalada ah qofka soomani qof afuran raashin ma u diyaarin karaa, laba qayb baa loo kala qaaday. Qofkan afuran haddii uu yahay qof cudurdaar ku afuran, cudurdaar markaan leenahay cudurdaar sharci ah qof ku afuran haddii uu yahay waa mas'alo. Haddii uu yahay qof cudurdaar la-aan afuranna waa masalo kale. Aan ku hormarna, haddii uu yahay qofku qof cudurdaar la-aan afuran, xaaraam ayay noqonaysaa in cunto loo diyaariyo. Qofka diyaariyana wuu ku dambaabi, ama ha ka ganacsado ama asaga waan ku caawinayaa oo inaad caawiso darteed aada ugu samaysid. Yaxrumu, waxaa xaaraam ah suncu dacaami, raashin in la diyaariyo, lilmufdiri, kii afuraa in loo diyaariyo, bikayri cudrin, cudurdaar la-aanna loogu diyaariyo, ama cudurdaar la-aan afuraa, fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Yacni qofkan waa bil Ramadaan wuu afuray, afurkiisana cudurdaar la-aan buu afuran yahay oo sharcigu cudurdaar ma uusan siinin. Qofkaasi qof kale oo sooman inuu cunto u diyaariyo iyo mid aan soomanaynba xaaraan bay ka noqonaysaa. Kama ganacsan karo oo intaad makhaayad furato dadka masoomayaalka raashin kama gadan kartid. Haddaad ka gadatana adna waa dambaabi, Ilaahina subxaanahu wa tacaala arrinkaa uu kuu qabsanay. Maxaa yeelay lianna daalika, arrinkaasi, icaanatun cala almacsiya, waa kaalmayn oo qofka loo kaalmaynayo macsi loogu kaalmaynayo. Qof qof dilaya inaad dhahdo hooq tooridan ku dil, yacni waa qofkiibaad u kaalmaysay, macsi baadna u kaalmaysay. Qof maalin Ramadaan afuran inaad raashin u diyaariso ood siisana macsi baad ugu kaalmaynaysaa. Marka lama ogola, lama ogola, lianna dalika icaanatun cala almacsiyati weeyaan. Walicaanatu cala almacsiyati, macsiyada oo la iskugu kaalmeeyana, macsiyatun weeyaan ayada lafteeda. Qofaa macsi samaynaya, adiga ma samaynaysa macsida, laakiin waad u kaalmaynaysaa, adi laftaadaa marka macsi samaynaya, lianna kaalmada macsida aad ugu kaalmaynaysa qofkan lafteedaa macsi ah. Maxaa marka lainoo ogolayn? Makhaayad ha furanin bil Ramadaan. Haddii aad kuu furan tahayna, in dadka sooman ee inay soomaan loogu talagalay cunto ku cunaan ha u ogolaanin. See lagu kala ogaan karaa marka? Haddii marka carigu dee nidaam uu ka jiro oo dowlo ay ka jirto oo kala dambeyn uu ka jiro, dadka musaafiriinta ah meelaha qaar oo yacni inay wax ka cunaan loogu diyaariyo yay samayn kartaa dowladdu, shareecaduna way u ogoshahay. Guryo qaar baa loo ogol yahay in yacni loo, laanna musaafirku xaq buu leeyahay in loo diyaariyo, la yihahdo dadka musaafirka ah ee baabuurta ku imaaday ee kasoo galay halkaa ha tagaan. Marka waxaa lagu diidi qof aan soomanayn oo soomkiisana cudurdaar la-aan ku afuray inaad cunto siiso, ka digtoonow, si kastoo kaga digtoonaan karto. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha iskugu kaalmaynina dembiga iyo collaytanka. Wax dembi ah ha isku garab siinina, cudwaan iyo collaytan dad laga dhex abuurana ha isku garab siinina. Qof qof colla ah qof kale ha u garab siinin. Yacni Khitaab cajiibaa lainagula hadlay. Taas masaladaas weeyaan. Qofka haddii uu afuran yahay maalin Ramadaan, cudurdaarna uu ku afuran yahay, qof sooman cunto wuu u samayn karaa, oo qofkii soomanaa qof aan soomanayn oo cudurdaar ku afuran cunto waa u diyaarin kartaa, cunto waa u diyaarin kartaa, waad ka gadan kartaa, waad ku sadaqaysan kartaa, waad ku kaalmayn kartaa, ajir baadna ka helaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ah. Lianna Allah wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Maxaa la diidan yahay? Xumaanta in laysku gacansiiyaa la diidaya oo laiskugu kaalmeeyo, laakiin wanaagga waa laiskugu kaalmayni, waana Ilaahay arrin uu ammaanay weeyaan. Qaybta labaad ee rabno inaan xalaqadeennan kaga hadalno majlisul Ramadaanka ah, soomka maxaa loo kahdaa? Soomka waxaan soo tilmaannay shalay in waxyaabo loo sunneeyo. Maanta waxaan tilmaamaynaa qaybtan in waxyaabo soomka loo karaahdo oo loo naco in laad la imaato adigoo sooman. Maxaa ka mid ah? Almubaalagatu fi lmadmadati walistinshaaq, inaad ku xeel dheeraato sandaarsiga markaad weyse qaadanayso iyo luqluqoshada, oo intaad biyo afka ku shubto aad afka ugu hayso oo adoo ku luqanaya oo aad taasaa lagu diidi oo karaaha ah. Waad samayn kartaa, laakiin waa karaaho. Maxay karaaha ku tahay? Mubaalaqadaas macnaha inaad ku xeel dheeraato sandaarsiga adigoo sooman. Sankaaga biyo waad ku shubi kartaa oo yacni fiif waad kor u qaadan kartaa, laakiin maxaa lagu diidi? Inaad ku xeel dheeraato oo intaad biyihii kor u qaadato ay maskaxda gaaraan baa la diidi, laanna arrinkaasi soomkaaga ayuu fasaadinaya oo uu kaa jabaya soomku. Waxaa karaaha ah in la dhadhamiyo cuntada. Cuntaad diyaarinaysaa, biyihii sonkor ma leeyihiin, qaxwadii wax ma leedahay, suugadii saas ma tahay, ma bislaatay cuntadan, waad dhadhaminaysaa. Dhadhankaasi inaad ka tagtaa kuu fiican oo waa karaaho. Xaaraan ma ah oo waad dhadhamin kartaa, laakiin waa karaaha. Maxaa laga wadaa? Haddaad ka tegi karto ka tag ood ka kaaftoomi karto. Maxaa yeelay waxaa lagu diidi dhadhanka ma aha, waxaa la diidan yahay amuu ka imaadaa inay cuntadii kugu taraaraxdo oy dhuuntaada gaadha, saas ayaa laga wadaa, waa laga hortegayaa. Marka ee asal ahaan cuntada inaad dhadhamiso way bannaan tahay. Ma bislaatay, ma macaanba, ma kharaarba, waad dhadhamin kartaa. Gabadhii afurka samaynaysay iyo wiilkii afurka samaynayay way dhadhamin karaan, laakiin maxaa la diidi? Maxaa la diidi? Waxaa la diidi oo laga hortegayaa war amihii waxaanu ay kugu tagaan oo soomkii kaa fasahadaa. Marka haddii aad ka tegi karto iska dhaaf, waa karaaha. Marka la leeyahay marka soomkaagii ma burayo, laakiin waxaa laga yaabaa wax buro inuu ka imaado oo haddaad sandaarsatay biyihii ay kugu tagaan oo aad ku xeel dheeraatay, haddii aad luluqatay sidii oo kaleeto, dhadhankii sidii oo kaleeto, arrinkaasoo dhan yu'addii ilaa ifsaadi sawmi, wuxuu keenayaa fasahaadka soomka inuu fasahaadiyo. Waxaa kaloo la mid ah waxyaabaha karaahada allaqu, hadalka xun oo hadalka yacni aan faa'iidada lahayn, wax qiima aan lahayn. In laga tago hadalka xun waxaa u sii badan oo waajib ay weli noqonaysaa beentii inaad ka tagto. Beenta waa xaaraam, lama ogola aslan. Xantu waa xaaraan, lama ogola aslan. Isku dirku waa xaaraan, lama ogola aslan. Yataakadu calayhi, qofka saa'imka ah waxaa ku adkaanaysa welibana oo lagu adkaynayaa tarkul kadib, beenta inuu ka tago, aw tarka alkadib, beenta inuu ka tago, walghiiba, xanti inuu ka tago, dadka inuu xanto, wanamiima, isku dirkii dadka inuu ka tago. Maxaa marka lagu ogol yahay? Qur'aan akhriskii badi, dikrigii badi, ictikaafkii badi, hadalkii wanaagsanaa badi, dadka tambiih insha Allahu tacaala. Darsigeeni maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.